Waxaa lay dhahaa Muno Maxamed Xuseen. Waxaan anag shan gabdhood iyo waxaanana wiil waalan. Waxaan rabnaa, waxaan on ka dacwo ka nahnay aan dhibaato nagu haayo.
Waxaa markaasi la sheegayaa in dhulboob xooggan uu ka socdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ahna meelo markaasi la sheegay inuu ka mid yahay Ex Control oo markaasi dabcan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in dhulboobkaasi ay wadaan shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo la sheegay in markaasi warqadda saxiixa madaxweynaha ay ku adeeganayaan. Waxaa la sheegay in dadkani dabcan xitaa dadka degan ee dhulalkaasi aynan wax digniina siinin, laakiin ay ka korgeynayaan askar, kuwaasi oo dabcan ka soo saaraya meeshii ay degnaayeen, deedna bannaan cidla ah ayay ku soo dhacayaan dadkaasi. Waxaa markaasi shakhsiyaadkaasi la sheegay inay markaasi ka mid tahay marwada koowaad ee qaranka ama xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa qorshahani la sheegay inuusan waxba ka ogeyn, hase yeeshee waxaa la sheegay in magaciisa iyo sidoo kale dabcan warqadda ama saxiixiisa lagu adeeganayo. Si kastaba ha ahaatee, dhulboobka dhulka danta qaran ee Soomaaliya ayaa markaasi ahaa mid markaasi soo socday tan iyo waayihii burburkii amaba burburkii wixii dabcan ka dambeeyey 30 iyo dhowr sano kadib. Dhanka kale, waxaa jirtaa in xilliga kala guurka lagu yaqaano arrimahan, oo mar kasta oo markaasi la gaaro xilliga kala guurka madaxda xilligaasi joogta ay sameeyaan musuq maasuq hantida dowladda iyo dhulka danta guud ee ku yaalla caasimadda. Hase ahaatee, xilligan xilli kala guura ma ahan oo dowlad cusub ayaa dhowaan u dhalatay dalka. Bishii shanaad ah ee 15-keedii ayaana markaasi Muqdisho lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona wixii markaasi ka dambeeyey uu soo dhisay xukuumad, taasi oo ay ka sii horreysay inuu ra'iisul wasaare u magacaabay dowladdiisa. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaana la dhihi karin waxay ku soo aadeysaa xilli kala guura, oo waxay arrintan ku soo aadeysaa xilli dowlad cusub dalkii ay ka dhalatay, sidoo kalena xukuumad markaasi cusub ah oo boqolkoodii maalmood dhowaan uu u dhammaaday ay markaasi dabcan joogto oo dalkii ay maamuleyso. Waxaa jirtay in sanadii 2021-dii dhulboob caynkan oo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu aada ugu taagnaa. Tan iyo bilowgii sanadkaasi, markii uu dhammaaday mudaxileedka dowladda ee uu hoggaanka u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa eelahdee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa Muqdisho si xowli ah uga socday boobka ah dhulka danta guud oo markaasi shakhsiyaad ah uu ka mid ahaa ama markaasi shakhsiyaad ka mid ahaa maamulkii madaxweyne Farmaajo ay dana gaara u isticmaalayeen. Meel kasta oo bannaan oo dhulka dowladda lahayd shakhsiyaad baa xirtay xilligaasi, qaarkood dhismooyin, guryo iyo goobo ganacsi ayaa laga samaystay. Waxaana ka mid ah meelahaasi dhulka ballaaran oo ku yaalla xaafadda afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde oo markaasi daaro dhaadheer laga dhistay lagana kireeyey hay'ado iyo sharkido. Waxaa xusid mudan in dhulkaasi uu dhul markaasi dan guud ahaa. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ee xilligaasi ayaa markaasi ahaa kuwa ugu badan ee boobka waday sida la sheegay, iyadoona guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir uu ahaa Cumar Filish, iyagoo markaasi la sheegay inay sameysteen dukumentiyo beena kana sameysteen dhulka dowladda. Waxaana arrintaasi ay keentay in Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo xooggan oo markaasi ugu dambeeyey midkii tiyaatarka qaranka iyo dhulka markaasi Biyaaso baaxadda Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi xilligaasi dabcan ka hadlay arrintaasi, sidoo kalena ee markaasi ka hadlayay, ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu sharci darro uga dhigayo dhulka danta guud ah ee la bixinayay intuu markaasi dabcan ee dadku markaasi ay u adeegsanayaan iyagoo markaasi awood isticmaalaya. Weliba wuxuu soo saaray xeerar markaasi uu ku joojinayay madaxweynaha, waxaana xeer madaxweyne xilligaasi lagu joojiyay heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta iibka, kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka dhulka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucda baarlamaanka ee hagaysa arrintaasi. Maadaama sharciga baarlamaanka federaalka uu soo saaray ee xadidi doonta baaxadda, muddada iyo sidoo kale shuruudaha rukhsadaha isticmaalka dhulka danta guud, lama bixin karin rukhsad ku saabsan isticmaalka si ku meel gaara amaba markaasi dabcan abadiyana bad, hawo sare iyo sidoo kale wax walbo ku saabsan dan qaran, iyadoo la tixgelinaya xilligaasi iyo dalka halkii uu marayay oo markaasi ahayd xilli uu dalka u jihaystay doorasho. Mas'uulkii isku dayo inuu bixiyo ama la wareego dhulalka danta guud ayaa xilligaasi waxaa la sheegay inuu markaasi qaadanayo mas'uuliyadda ka dhalato iyo cawaaqibta sharciga ee la xiriirta ku tagrifalka awoodda, dayacaadda danaha qaranka iyo musuqmaasuqa ah ammaanada shacabka. Xilligaasi waxaa jirtay in madaxweynuhu uu sheegay ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu sheegay inaysan jirin muwaadin ama maalgashade si.
Si markaasi sharci darro ah looga iibin karo, looga kireyn karo ama loogu hibeyn karo dhulalka danta guud ah wixii ka dambeeyay 8-dii Febraayo ee sanadii 2017-dii, xilligaasi oo Madaxweyne Farmaajo loo doortay hogaaminta dalka Soomaaliya. Sida lagu caddeeyay wareegtadii ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo 18-dii bishii Janaayo ee sanadii 2018-dii, waxaa sidaasi darteed ah dukumeenti iyo saxiix kastoo arrinkaasi la xiriira ay markaasi ka dhigan yihiin sharci darro lagu muteysan karay ciqaab. Xeerkii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa in wareegtada dhaqangalka ahayd ee soo baxday 18-dii Janwari ee sanadii 2018-dii ee la xiriirtay ku-tagrifalka iyo musuq maasuqa dhulka guud markaasi ay tahay mid loo baahan yahay in la dhaqangeliyo. Si kastaba ha ahaatee, dowladdii Madaxweyne Farmaajo meesha ayay ka baxday. Doorasho ayaa dalka ka dhacday bishii shanaad ee May ee sanadan 2022-da. Waxaa doorashadaasi lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaanka dalka kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hase ahaatee, tan iyo maamulka dalka markii uu la wareegay madaxweynuhu, waxaa soo baxayay warar caynkan oo kale ah oo aan u rooneyn dhagta dadka Soomaaliyeed, sabab la xiriirta in dhulalkaasi lagu takrifalayo, sidoo kalena boobka lagu wada ay yihiin dhul markaasi ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, amaba lagu tilmaami karo inuu yahay dhul dan qaran ah, sidoo kalena dowladdu ay mas'uul ka tahay inay ilaaliso dhulkaasi haddiiba aanan loo adeegsanayn wax danta qaranka ah oo idil ay ku jirto, sida in laga dhisayo isbitaal markaasi loogu adeegayo shacabka, goob waxbarasho ay wax ku baranayaan arday, ama markaasi meel dowladdu ay leedahay oo wax un loogu faa'iideynayo bulshada ama adeeg dowladeed ay ka helayaan. Si kastaba ha ahaatee, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa lagu adeeganayo iyadoo markaasi dhulkii danta guud la boobayo waxay markaasi bilow u tahay dhaliil xooggan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay la kulmi doonto, iyadoo markaasi hadda un ay cuudun tahay amaba ay bilow tahay dowladdu oo markaasi ay hadda hoggaanka joogaan wax ka yar ee dabcan muddo sanad ah aysan hoggaanka joogin oo bulooyin markaasi ay dabcan ka talinayaan dalka. Waxaana arrintan ay soo ifbaxaysaa iyadoo markaasi xogahan laga helayo ee xogo markaasi aada ugu dhow Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay socdaal uu ku tegayo aagga ay ka socdaan dagaalada uu isaga ku baaqay ee markaasi dabcan uu sheegay inuu kula dagaalamayo isaga iyo dowladdiisa, shacabkana uu kaashanayo kooxda ah Al-Shabaab. Waxaana madaxweynuhu dabcan uu marayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud oo markaasi kale ah maamulada Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn caaway waxa uu u hoyday ama markaasi uu tegay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, si gaar ahna gobolka Galgaduud, halkaasi uu ugu tegay ciidamada si uu u dhiirigeliyo shacabka. Ee sidoo kale iyagana hubka qaatay ayaa dhiirigelinta ka marneyn oo madaxweynuhu wuxuu markaasi ujeedada safarkiisa lagu sheegay mid lagu soo dhiirigelinayo ciidanka iyo dadka shacabka ah ee markaasi hubkooda qaatay. Madaxweynaha ayaa deegaanadaasi waxaa ku soo dhaweynaya madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, sida Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Dabageed oo markaasi Hirshabeelle iyo sidoo kale ee Galmudug kale ah. Aad baad umahadsantahay.